Yahuuddu, sidaynu ogsoonnahay, markii ay doonayeen dowladdan cusub inay dhisaan fi alcasri alxadiid, xilli yahuudi ay caalamka ku kala faafeen iyagoo jabay, ayaa waxay dooneen dunida daafaheeda inay Yahuudda isaga keenaan. Taasi si ay ugu hergasho, qorshaha ay degeen wuxuu ahaa dowladda ay dhisi doonaan inay ka dhigaan caqiido iyo diin inay ka dhigaan. Waata keentay dowladda magaceeda inay u xushaan magac uu leeyahay nebi ka mida ambiyadii Ilaahay soo diray, Israa'iil, Yacquub calayhi salaam, oo labada magacba Ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay. Dowlatu Israa'iil bay la baxeen. Waxay samaysteen xidig la yidhaahda Najmatu Daawuud calayhi salaam, oo been abuur ku ah, oo dadka ay ugu sheegeen Daawuud shaambadiisii inay tahay, oo Nebi Daawuud calayhi salaam uu isticmaalay. Waxaa ka mid a ta hadda ka socota Almasjid Alaqsa, waxaa loo yaqaano Haykalu Sulaymaan, oo ay sheegeen meeshan ay ka dhisan tahay Almasjid Alaqsa iyo masjidka loo yaqaano Qubbatu Sakhra, meesha ay ka dhisan yihiin inay ahayd oo uu ka dhisnaa Haykalu Sulaymaan calayhi salaam. Haykal waa maxay? Haykal waxaa looga jeedaa waa Baytulilaah, waa gurigii Alla wey. Waxay yidhaahdeen waxaa dhisay oo sees ka dhigay Daawuud calayhi salaam, laakiin intaanu dhismaha bilaabin ayuu ka dhintay Daawuud calayhi salaam. Waxaa dhismaha dhisay wiilkiisii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wassalaam. Waxayna u yeeleen haykalkaas boos diimeed iyo qudsiyo aada u weyn bay siiyeen, oo waxay ka dhigeen ahamu makaanin licibaadati illahi caza wajal. Daa'irat almacaarif albritaaniya waxaa ku yimi Yahuuddu waa 1926kii dabcaddii soo baxday. Yahuuddu, alyahuudu yatatallacuuna ila ijtimaaci ashacbi alyahuudiyi fi Filastiin waisticaadati aldawlati alyahuudiya wa icaadati binaa'i alhaykal wa iqaamati carshi Daawuud fi lqudsi haaniyatan wa calayhi amiirun min nasli Daawuud calayhi salaam. Waxay u socdaan in masjidka la dumiyo, haykalkana la taago, Haykalu Sulaymaan ay taagaan, oo dabadeedna boqortooyadii ay taqdiisinayeen ay ka dhisaan. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmadda ku iftiiminaynaa xaqiiqatu alhaykal, hal hiya xaqiiqatun am khuraafa? Haykalu Sulaymaan ee la yidhi Sulaymaan baa dhisay, ee cahdulqadiimka ama Towraad waxa weeye lagu sheegay, ma wax jiraa mise waa wax beena oo iyagu ay min nasji lkhayaal ay ka sameeyeen? Taariikhda marka la baadho, kitaab sugan oo taariikhiya iyo masdar lagu kalsoon yahay oo wax laga soo xigto oo sugaya Sulaymaan calayhi salaam inuu dhisay wax haykal la yidhaahdo lama hayo. Taana waxyaabo badan baynu ku caddaynay, laakiin intaynaan caddayn haykalkaa Yahuuddu maxay ka sheegeen? Waxay yidhaahdeen 7 sano ayaa dhismihiisu socday bay yidhaahdeen. Waxaa ka shaqaynaya bay yidhaahdeen 180,000 oo shaqaala oo kuuliya ayaa ka shaqaynaya. Waxaa hagaya bay yidhaahdeen 6,300 oo waxa weeye formaana ama mushrifiin cummaal ah. Waxay kaloo ka sheegeen haykalkaas markii koowaad Bukhtanasar 586 miilaadiga ka hor inuu ninkaasi baabiiyey haykalkii Sulaymaan dhisay. 65 sano ka bacdi Oo ah 521 ayay dib u dhiseen. Haddana waxaa dumiyey mar labaad ninka loo yaqaano Titus ee uu dhalay imberatorkii Romaaniga ahaa ee Isbistiyaan loo yaqaanay. Markaa labaad ee haykalka la baabi'iyey, waxaa hadda xiga markii saddexaad inay haykalka dhisaan, oo haykalkan hadda Masjidul Aqsa ay ka doonayaan dowladda Israa'iil ama mamlakadda weyn lagu dhisayaana, waxay u bixiyeen alhaykal athaali, haykalkii saddexaad oo la dhisay. Dabcan waa qiyaasaysaan 521 sano oo ka horraysay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhalashadiisa iyo ilaa xilligan hadda la joogo oo wakhti aada u dheer oo 3000 oo sano cagacagaynaysa, waxay intaa ku dadaalayeen dadku inaanay haykalka ilaawin. Waxay sameeyeen culimmadoodu tuquusa wa maraasim qof kastoo Yahuudiya laga doonayo inuu guto marka ay dhashaan, ilma uu u dhasho, marka la dhinto, xilliga la guursanayo, xilliga guryaha la rinjiyeynayo iyo axwaal badan oo kala duwan ayaa waxay sameeyeen waxyaabo diiniya oo lagu xasuusanaya haykalka. 9-ka bisha Ogos, oo ah markii labaad ee Titus Aromani uu dumiyey haykalka, oo ahayd 9-kii bishii Ogos, waxay ka dhigeen maalin la soomo oo cibaado ayay ka dhigeen si aan loo ilaawin. Markii la gaadhay qarnigii 19aad, 1897-kii, ayaa waxay bilaabeen shirar iyo kulamo dunida daafaheeda Yahuuddu ay ku qabanayso, ujeeddadiisu ay tahay in waxa weeye dowlad Yahuuddu leedahay Filistiin laga dhiso. Dowladda waxaa astaan looga dhigay, waxay yidhaahdeen: laa qiimata lihadihi addawla ila bilquds, walaa qiimata lilqudsi ila alhaykal. Dowladda aynu dhisaynaa haddii aanay Qudus haysan qiimo ma leh, Qudusna qiimo yeelan mayso haddii waxa weeye haykalkii Sulaymaan aynaan soo celin. Taasoo macnaheedu yahay boqortooyada ay ku taamayaan inaanay dhismayn oo aanay hirgalayn ilaa la dumiyo Almasjid Alaqsa oo haykalu Sulaymaan waxa weeye laga duldhiso. Haykalu Sulaymaan marka la baadho si cilmiyeysan, waxaa soo baxaysa inay tahay khuraafa. Taana adilo badan baa ina tusaysa. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala qisada Nebi Sulaymaan iyo dhacdooyin badan oo uu lahaa Ilaahay baa kitaabkiisa ku faahfaahiyey. Qiso uu shimbirta hudhudka loo yaqaano dhex martay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo faahfaahiyey. Waxaa laynoo faahfaahiyey isaga iyo Balqiisa wixii dhex maray. Dhacdooyin badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey oo Nabiyullaahi Sulaymaan uu lahaa. Hal meel laguma sheegin haykalkan sidan u qiimaha badan ee la boonbooninayo iyo sida uu u dhisay iyo axwaashiisa. Marna Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kuma soo hadal qaadin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam kama sheekeyn. Qodobka labaad, waxaa laga helayaa haykalu Sulaymaan kutubta Yahuudda oo keliya ayaa laga helaya, ama waxaa loo yaqaana Alcahd Alqadiim. Welibana laba sifri ama laba suuradood oo loo yaqaano Sifru lmuluuki alawal iyo Sifru lmuluuki athaani, labadaasaa si faahfaahsan haykalu Sulaymaan uga sheekaynaya. Labadaasina culimmadii iyo baaxidiintii Kiristaanka iyo Yahuudda labadaba ahaa waxay caddeeyeen in madmadow badani uu ku jiro. Dhakhtarkii Faransiga ahaa ee baaxidka ah, Maurice Bucaille loo yaqaanay, wuxuu ihi: Sifru lmuluuk qad shaka alculamaa'u fii qiimatiha altaariikhiya. Asfaarta loo yaqaana asfaar almuluuk alawal waathaani waa laga shakiyey qiimahooda taariikheed. Waxaa isdhex galay buuri axdaaf dhaba Iyo kuwo mala awaala baa la isdhexgeliyey buuri. Waxa ka buuxa, buu yihi, khalado iyo beeno badan oo lagu daray baa ka buuxa. Diraasatu alkitaabi almuqadas fii dawi almacaarif alxadiida, safxadda 34 buu ku sheegaya. Waxaa ka mid ah baaxisiinta beeniyey Will Durant, ninka loo yaqaano oo le kitaabka loo yaqaano Qisatu Alxadaara, iyo Baaruukh oo ah faylasuuf yahuudiya. Labadoodaba waxay ku tilmaameen khuraafa inay tahay. Saaxibu mawsuucati Beyt Almaqdis isaguna waxa uu tilmaamay binaa'u lhaykali khuraafiyun wa khiyaaliyun buuri, oo Yahuuddu ay u samaysteen si ay dowladdooda ugu dhistaan. Waxyaabaha taas sii caddaynaya waxaa ka mid ah, markay ka hadlayeen wastaadiinta ama mushrifiinta kuuliyada ilaalinaya ee hagayay, meel waxay ku sheegeen Towraad, sida iyagu ay leeyihiin, dadkaasi inay ahaayeen formaanadu 3600, isxaaxa labaad 221. Meel kalena waxay ku sheegeen isxaaxa shanaad 16 ilaa 14 inay ahaayeen 3300. 300 oo formaan lambar leeg baa u dhaxeeya. Waxaana loo wataa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu sidaa yidhi, waayo waa kitaab Ilaahay loo nisbaynayo. Walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Taasna waxay caddaynaysaa inay been tahay. Waxyaabaha beeninaya cajiibkaa waxaa ka mid ah, markay ka hadlayeen qaabka uu u dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan haykalka, waxaynu helaynaa inuu yahay dhismo khiyaaliya, welibana waxa la geliyey iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo muddada la dhisayey iyo dhismuhu inta uu leegyahay wax isqabanaya maaha. Waxay yidhaahdeen oo Cahdulqadiimka ku sugan Sifru Lmuluuki Alawal waathaani, waxaa lagu dhisay bay yidhaahdeen dahab gaadhaya 1600 oo kiilo oo dahaba, 1600 oo kiilo oo dahaba iyo 16,000 oo kiilo oo fida ah. Waa labadii macdan ee la geliya ugu qaalisanaa. Dhagax iyo loox iyo ciidda iyo waxyaabaha kale la geliyey iyadoo cadad iyo xisaab male. Shaqaalaha ka shaqaynaya waxay ahaayeen 180,000 oo kuuli baa ka shaqaynaya. 30,000 oo ka mida Sulaymaan calayhi salaam wuxuu u diray Lubnaan si ay geedaha u soo gooyaan iyo looxa loo gelinayo. Waa 30,000. Sidaynu soo tilmaannay, foormaanaduna 3600 ama 3300 bay ahaayeen. Dadka intaa leegee kuuliga ah meel la geliye 180,000 oo kuuliya iyo 3600 oo wastaad, 7 sanana la waday, dhismo intee leeg baynu ka filanaynaa? Dee Hargeysa in la dhisaynu ka filanayna. Dhismaha ay dhiseen toddobadaas sano dadka intaa leeg waxa uu noqday 30 mitir oo dhinaca iyo 10 mitir oo dhinaca iyo 15 mitir oo xagga sare ah. Injineero ma joogaan? 15 mitir oo sare loo qaado, imise dabaq baa ka soo baxaya? Ma la hayaa? 15 mitir oo sare u baxay waxaa lagu qiyaasay ilaa afar dabaq meelahaas, haddii laysu dhadhaweeyana ilaa 15, ilaa shan dabaq. Markaa dhismo dhinacna u ah 30 mitir, dhinacna u ah 10 mitir, sarena u ah 15 mitir, in la yidhaahdo 180 kuuli iyo 3600 oo formaan ayaa muddo 7 sana a dhisayay, wax caqliga gelaya maaha. Ama la yidhaahdo 16,000 oo kiilo oo fida ah iyo 1600 oo kiilo oo dahaba iyo waxyaabaha kaloo aan la soo koobin baa lagu dhisay, iyaduna wax suuragala ma aha. Waxaynu kaloo haynaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku yimi waxaa la weydiiyey: ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masjidkii ugu horreeyee la dhisay waa kuma baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: almasjid alxaraam, waa masjidka xaramka ku yaalla Maka. Waxaa la yidhi: maxaa ku xigay? Masjidkee baa ku xigay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almasjid alaqsa. Waxaa la weydiiyey: kam kaana baynahuma? Muddo intee leg baa u dhaxaysay? Wuxuu uhi nabigu: 40 sana, 40 sana u dhaxaysay. Culamaau taariikh waxay u badinayaan masjidulxaraamka ciddii dhistay inuu yahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa dhisay. 40 sano dabadeedna Masjidul Aqsa baa la dhisay. Ma Aadam baa dhisay mise wiilkiisii baa dhisay mise xilli ka dambayso ku dhow baa la dhisay? Intaba culimmadu waa timi. Halkaa waxaa ka soo baxaya in la dhisay xilli aad u horraysa in la dhisay, oo xilligii Aadam calayhi salaam in la dhisay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam fii Sunan Ibni Maaja min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Sulaymaan markuu ka dhammaaday dhismaha Masjid Alaqsa inuu ducaystay oo Ilaahay uu weydiistay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi iyo ducooyin kale. Culimmadu labadaa xadiid iyagoo iswaafajinaya waxay yidhaahdeen almasjid alxaraam waxaa dhisay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, laakiin Nebi Ibraahim baa dib u cusboonaysiiyey, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Almasjid alaqsaana waxaa bilaabay Aadam ama wiilkiisa, waxaana cusboonaysiiyey, sida xadiiskaasi sheegayo, Nabiyullaahi Sulaymaan baa cusboonaysiiyey. Marka waxaynu ku haynaa axaadiista saxiixa ah Nebi Sulaymaan wax haykal la yidhaahda inaanu dhisin ee uu dhisay ama uu cusboonaysiiyey Almasjid alaqsa inuu cusboonaysiiyey. Waxaa kaloo iyaduna sugan oo nin la yidhaahda Axmed Suusa oo ah cilmi baadho yahuudiya oo Ilaahay islaamnimada u waafajiyey, kitaabuu qoray wuxuu ku sheegaya fikradda haykalku inay tahay fikratun kancaaniyatun wathaniya. Dadkii wathaniyiinta ah ee Ciraaq iyo Suuriya iyo Shaam iyo Falastiin ku noolaa inay caado u lahaayeen ilaahyada ay caabudayaan dhismayaal waaweyn inay u dhisaan, iyagoo aaminsan Ilaaha samada jira markuu adduunyada yimaado inuu u baahanayo dhismo u qalmo aada u weyn. Inay Yahuudda fikraddaasi kaga timi caqiide qadiim oo wathaniyiintu ay lahaayeen. Markii la gaadhay 1968-kii ayaa Yahuuddu waxay bilaabeen si ay Masjidul Aqsaa qiil ugu helaan, ay ku qaataan ama ay ku dumiyaan, inay masjidka hoostiisa qodaan. Waxay bilaabeen 1968-kii. Qodaalkan la sameeyey waxaa ka shaqaynaysay Wasaarat aladyaan, wasaaradda diimaha, waxaa ka shaqaynaysay Wasaarat alaathaar, wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Waxaa isugu tegay xarumo cilmi baadhiseed oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Aad waxa la ysugu hawlay oo boqolaal cilmi baadhe loo geliyey oo dhaqaalo badan oo dibad iyo gudaba lagu bixiyey in haykalkaas oo la sheegayo Masjidul Aqsa hoostiisa inuu ku yaallay, dushiisa iyo baabi'iisana lagu duldhisay Almasjid Alaqsa, waxa weeye inay baadhaan oo wuxun ay helaan. Waxa weeye xaqiiqadiina waxay noqotay inaanay waxba helin. Nin cilmi baadho oo Maraykana oo Gordon France la yidhaahdo wuxuu uhi lama helin baadhitaan badan oo dhaqaalo badan ku baxay dabadeed iyo qoditaan badan oo la sameeyey, haykalka xaqiiqadiisa wax ku tusaya ama ha yaraato ama ha badnaate lama helin. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddii lagaba soo qaado dhismaha uu dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Yahuuddu haddii ay ku magacaabaan inuu haykalka yahay, Nabiyullaahi Sulaymaan muslim buu ahaa.
Walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Aabbihii Daawuud calayhi salaam xaqii iyo diintii bay ku taagnaayeen xilligaas. Yahuuddu intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray dabadeed waxay haystaan diin la nasakhay bay haystaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi innaar." Xaqiiqadu waxay tahay Nebi Maxamed dabadeed calayhi salaatu wasalaam intii la soo saaray diimihii oo dhan in la nasakhay oo ay baatil tahay. Waatuu nebigu lahaa: "Naxnu axaqu wa awlaa biMuusa minkum." Muuse annagaa idinka xigna, oo Muuse xilligiisii diintii islaamku ku taagnaa, annaguna diintii xaqa ahayd baanu ku taagannahay, annagaa idinka xigna oo idinka mudan. Yahuuddana waxaanu leenahay, haddii haykalu Sulaymaan uu jiraba ama masjidkaa uu cusboonaysiiyey haykal lagu sheego, waxa u xaq leh oo iskale dadka muslimiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya. Adiladaas iyo garnaqsigaas iyo shawaahidda kala duwan dhammaanteed waxayna tusaysaa Yahuuddu abya isir iyo meelay ka soo galaan Almasjid Alaqsa iyo haykalka ay leeyihiin masjidkaa lagu duldhisay inaanu wax xaqiiqa a lahayn, sida iyaga laftoodu ay caddeeyeen cilmi baadhayaashoodu. Waxa weeye kiristaankii iyaguna ay caddeeyeen cilmi baadhayaashoodii kala duwanaa, innaguna aynu kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku arkayno. Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya, Yahuuddu maxay ka doonaysaa Almasjid Alaqsa? Waxay ka doonaysaa haykalkii Sulaymaan ee astaanta uu ahaa boqortooyadooda ballaadhan ay ku taamayaan inay hirgeliyaan bay doonayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi.